Saaka ma ahayn miisaaniyada masaariifka samaysteen bay ahayd. Waa miisaaniyad waxa weeyaan musuqmaasuqay, waa miisaaniyad lagaga soo shaqeeyey waxa weeyaan meelo golaha ka baxsan. Miisaaniyadda golaha loo soo diraayo looma soo diro shirkadaha waxa weeyaan suuqa jooga. Marka miisaaniyad may ahayn, masaariifka samaysteen bay saaka ahayd. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad saaka mudanayaashii golahan ka mid ahaa, mudanayaashii miisaaniyadda diiday baan ka mid ahaa. Saaka ma ahayn miisaaniyada masaariifka samaysteen bay ahayd. Marka miisaaniyadda 24 ee maanta golaha ka soo baxday waa miisaaniyad xaaraana, waa miisaaniyad waxa weeyaan musuqmaasuqay, waa miisaaniyad lagaga soo shaqeeyey waxa weeyaan meelo golaha ka baxsan. Miisaaniyadda golaha loo soo diraayo looma soo diro shirkadaha waxa weeyaan suuqa jooga. Marka miisaaniyad may ahayn, masaariifka samaysteen bay saaka ahayd.
Xildhibaan, maxaad ku diidan tahay markaa miisaaniyadda qodobada?
Qodobo badan oo lagu diidan yahay baa jira. Waxaa jira waxa weeyaan lifaaqay soo sameeyeen meelaha iyo ereyooyinka ay dadka waxa weeyaan deegaanada wax ugu dareen iyo maxay ahayde institutionada wax ugu dareen, intuba waxay ahaayeen wax musuq ka buuxo, midmadow badan ka buuxo, waxa weeyaan masaariifo waxa weeyaan gacanta hoos ay isaga dhibay bay ahaayeen. May ahayn wax cad oo waxa weeyaan transparent oo ummaddu waxa weeyaan iska wada dhex arkaysa may ahayn. Marka miisaaniyad may ahayn, masaariif ay samaysteen bay ahayd niman gaarihi. Guddidii maaliyadda ee golaha ee loo xil saaray bay ahayd. Halkay shaqadoodii ka qabsan lahaayeen bay shaqooyin kale oo aan loo diran ay qabteen.
Maxay qabteen markaa?
Waxay qabteen waxa weeyaan miisaaniyaddii bay musuq geliyeen, waxay geliyeen interest bay geliyeen, waxay geliyeen waxa weeyaan deegaan jeclays iyo reeray geliyeen, waxay geliyeen waxa weeyaan maxaan kugu daray, maxaad siinaysaa? Aad iyo aad wallaahi daa saaka markaa nooceedii arkay iyo siday ahayd waxaan ka sheego oo meeshaas waxa weeyaan ku jiray oo ka sheego oo iminka xasuusto ma laha.
Xildhibaan, waxaa ka mid ah xildhibaanadii maanta mooshinkii golaha lagu hor istaagay saxeexay. Bal maxaad uga dan lahayd mooshinkaas soo saxeexay?
Mooshinkan saaku ma ahayn, muxuu ahaaye, wuxuu ahaa mooshin lagaga hadlayay waxay ahayd wax ka beddelka xeer hoosaadka, ma ahayn wax kale. Wax ka beddelka xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka waxaa la sameeyey waqtigii golaha la soo galay. Waqtigaana waxa weeyaan mudanayaashu umay lahayn khibrad fiican waxa weeyaan shaqadooda iyo howlaha ay qabanayaan. Hadda laakiinse waxay joogeen muddo 2 sano iyo saayida. Markaasi galdaloolooyinkii ku jiray xeer hoosaadka in la gufeeyo ayay ahayd. Markaa mooshinkaasi kaasuu ahaa. Marar kalena waa la keeni doonaa biidmillahi haddii Ilaahay. Mooshinkaasi waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in shaqo badan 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 lagaga qabto xeer hoosaadka golaha. Xeer hoosaadku qaabku u shaqaynayo galdaloolooyin badan baa ku jira, waqtigii la samey degdeg badan baa ku jiray. Waxa weeyaan dad waqtigaa yimiday oo aan khibrad badan u lahayn shaqadaanu qabanaynaa sameeyey. Marka shay kastana marka lagu shaqeeyo waxaa soo baxda galdalooladii ku leeyahay. Marka galdalooyinkii baa soo baxo in la gufeeyo, la hagaajiyo oo waxa weeyaan la qurxiyo weeyaan muhiimaddu. Aad bay u badan yihiin. Marka shaqadiisa galay arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.